Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka telefishinka Hirisheedinahayana. Waxaa ka mid ah madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya oo soo dhoweeyey xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo xaaladeedu ay qasan tahay kadib markii guddiga doorashada ay soo saareen xubnaha golaha wakiilada, halka xubnaha mucaaradkuna ay arrintaasi walaac xoogan ay ka muujinayaan. Waxaa kaloo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulan ula qaatay saraakiisha ciidamada ee Somaliland. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan diiradda ku saari doonaa hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale wararka arrimaha dibadda ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Waa 20-ka bisha Novembar sanadka 2024-ka. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland ee shalay lagu shaaciyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha sida weyn uu soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madax kala duwan, iyagoona taageeray sida ay u dhacday, islamarkaana doorashada ku bogaadiyey sida ay ugu wadaan maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in arintan ay tahay mid Jubbaland iyadoo gaar u ah ay qabsato doorashada, waxaana sidoo kale ay soo dhaweeyeen in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi uu qorshuhu yahay in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo 25-ka bisha Novembar oo toddobaadka soo aadan ah, sida la qorsheeyey ama guddigu ay sheegeenba. Dhinaca kalena magaalada Kismaayo waxaa jooga xubnaha mucaaradka, waxaana walaac xoogan ay ka muujinayaan islamarkaana ay diidan yihiin hanaanka xilligan guddiga doorashada ee madaxweynaha maamulka Jubbaland uu hore u magacaabay ay ku wadaan nidaamka doorashada, iyagoona mucaaradku ay sheegayaan in markan ay u muuqato in Axmed Madoobe doorasho boob ah uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa qasan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay inay sugaan ammaanka magaalada Kismaayo la diyaariyey, kuwaas oo ciidamo booliis ah, waxaana loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana suuragal ah in magaalada Kismaayo shaqaaqa ay ka dhacdo, maadaama si weyn loo diidan yahay doorashada uu mar kale uu isku caanashubayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida uu horey u sheegaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in markan guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ay maanta bilaabayaan qabashada araajida codsiga xubnaha u tartamaya guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay guddiga doorashada Jubbaland ay shaaciyeen liiska xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo ka kooban 75 xubnood, waxaana loogu talagalay in ay markan araaji qabashada ay maanta si rasmi ah u bilaabato, iyadoona maalintii berito ah lagu wado in ay dhacdo doorashada guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaana kadib xigi doonto maalinta xigta in araaji qabashada dadka ama musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna 25-ka bisha Novembar qorshuhu waxa uu yahay in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo musharaxa mucaaradka ah ee madaxweynaha Cabdi Cali Raage. Cabdi Cali Raage waxa uu sheegayaa in markan Axmed Madoobe doorasho boob ah uu ku qabanayo magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale xubnaha musharaxiinta ee mucaaradka ee Jubbaland iyaguna ay sameysteen guddi doorasho, waxaayna guddiga doorashada ay ka dalbadeen inay kulamo ay la qaataan odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay soo xulaan xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Laba guddi oo iska soo horjeeda ayaa ka dhisan magaalada Kismaayo.
Waxaana arrintan ay u muuqataa in markan magaalada Kismaayo laba doorasho ay ka dhici doonto, iyadoona laba madaxweyne magaalada Kismaayo lagu dooran doono haddii aysan wax iska bedelin hanaanka xilligan ama qaabka ay doorashada Jubbaland ay ku socoto. Dadka wax falanqeeya waxa ay leeyihiin haddii mar kale Axmed Madoobe lagu doorto magaalada Kismaayo, waxa ay culays weyn ku furi doontaa madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ah in markan ay ku adkaa doonto madaxweynaha Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto dalka. Axmed Madoobe waxaa inta badanba si weyn taageero ugu helaya xubnaha mucaaradka xilligan kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo si weyn u taageersan doorashada uu xilligan ku qabanayo magaalada Kismaayo. Sidan oo kale horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u taageeray doorasho uu qabsanayay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre laakiin xilligan waxa uu leeyahay in magaalada Kismaayo ay ka socoto doorasho boob ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu isagu isku caano shubayo sida uu hadalka u dhigay. La arki doono xaaladda sida ay ku dambeyn doonto magaalada Kismaayo iyo tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yiraahdo. Markana agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland, waxa uuna sheegay in halkaas laga baran karo shan cashar oo muhiim ah. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana siyaasi dibad joog ah, ayaa war xasaasi ah ka soo saaray natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in doorashada ka dhacday Somaliland ay tahay mid taariikhi ah oo laga baran karo cashar ku aadan sida ay shacabka gobolada waqooyi usoo doorteen hogaankooda. Sidoo kale waxa uu soo saaray shan qodob oo uu ku cabiray qaangaarnimada ay Somaliland ka gaartay doorashada iyo natiijada soo baxday, sida ay shacabka iyo maamulba ugu qanceen. Kow, siyaasadda han iyo hoggaan bay ku bulaashaa, saadaal wacan iyo sabir badan yoolkeeda loogu gungaaraa. Tusaale waxa uu ah mudane Cabdiraxmaan Ciro. Labo, xisbiyada soo baxay waxay marag u yihiin in siyaasaddii Somaliland uu jiil cusub dhexlayo, odayaashii hore iyo kuwii dhexe labadaba, waxaana ugu dambeeyey madaxweyne Ciro. Saddex, madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, waa ustaadka siyaasadda Somaliland, waayo jiilka cusub ee dhexlay siyaasadda waa ardadii kasoo aflaxday dugsiga siyaasadda ee Siilaanyo. Fahad Yaasiin ayaa si weyn u ammaanay doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxa uu sheegay inay ahayd doorasho si weyn shacabka iyo sidoo kale xisbiyada madaxdooda ay ugu qanceen. Isla Somaliland ayaan ku guda jirnay, haddii aan eegnana madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay kulan waxa uu la qaatay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada ammaanka, waxa uuna kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo ciidamada ammaanka saraakiishooda ugu baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo, islamarkaana shacabka loo turo. Waxa uuna sidoo kale kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey ee yeeshaan Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiisha ciidamada ammaanka. Sidoo kale Ciro waxa uu kulan ula qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada, wuxuuna kala hadlayay sidii nabadda iyo horumarka deegaanada Somaliland looga shaqeyn lahaa iyo sidii guul weyn loogu gaari lahaa hanaanka xilligan ay Somaliland ay ku rabto in nabad ay ka dhigto Geeska Afrika. Guud ahaan daawadaal, warka aad ka daawanaysiin telefishinka Hirisho waa naga intaas.